Haddii kuwaa hore malaa'igtu marka ay u ducaynaysay oo Rabbi subxaanahu wa tacaala ay u baryayeen wanaag iyo khayrna ay Rabbi u weydiinayeen, ilmo bani Aadam oo gaale iyo muslimiinba leh oo malaa'igtu markaa ay habaarayaan oo ay lacnada subxaanahu wa tacaala ay u weydiinayaan in Rabbi tabaaraka wa tacaala naxariistiisa ka fogeeyo, ciyaadan billaah. Allah cid u duceeyaan iyo habaarka ay habaaraan ka bani aadamka la mid maaha iyo makhluuqa kale, waa ka sarreeya. Maxaa yeele waa makhluuq. Astaghfiruh ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله وصفيه وخليله وخيرته من خلقه وأمينه على وحيه، أرسله ربه رحمة للعالمين وحجة على العباد أجمعين، فهدى الله به من الضلالة وبصر به من الجهالة وكثر به بعد القلة وأغنى به بعد العيلة، وتركنا على المحجة البيضاء ليلها كنهارها لا يزيغ عنا إلا هالك، فصلوات الله وسلامه عليه وعلى آله الطيبين وأصحابه الغر الميامين، ما اتصلت عين بنظر ووعت أذن بخبر، وسلم تسليما كثيرا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أعاذني الله وإياكم من الفتن والضلالات. أيها المسلمون عباد الله، اتقوا الله تبارك وتعالى وراقبوه في السر والعلانية مراقبة من يعلم أن ربه يسمع ويراه. أيها المسلمون عباد الله، walaalayaal, ugu horraynba dardaaranka naftayda iyo walaalahay aan ku boorinayaa, isla markaa aan isu dardaarmaynaa, wuxuu yahay Ilaahay subxaanahu wa tacaala cabsidiisa. Walaalayaal, Ilaahay inaynu ka cabsanno innagaa danteennu ku jirtaa adduun iyo aakhiro. Qiimaha qofka ayay ka tarjumaysaa inuu yahay qofku qof Ilaahay ka cabsado tabaaraka wa tacaala, dhinaciisana u tudhanaya, ereyga uu ku tiraabayo iyo ficilku samaynayana ka fiirsanaya intaanu ku hadal ama aanu falin. Walaalayaal, sida aa xasuusataan, baaraka allaahu fiikum, khudbaddii hore iyo jumcadii hore waxaynu kaga soo warrannay qodobo sagaala ama arrimo iyo waxyaabo qofka saabigu ah inuu ducada malaa'igta helo. Ilaahay baynu weydiisanaynaa tabaaraka wa tacaala inuu nagu guuleeye biidni illaahi tabaaraka wa tacaala. Khudbaddeennan maantana inta Ilaahay inaga fahamsiiyo inagana garansiiyo waxaynu ku soo qaadan doonnaa haddii kuwaa hore malaa'igtu markaa ay u ducaynaysay oo Rabbi subxaanahu wa tacaala ay u baryayeen wanaag iyo khayrna ay Rabbi u weydiinayeen iyo dembi dhaaf, dar ka mida ilmo bani Aadam oo gaale iyo muslimiinba leh oo malaa'igtu markaa ay habaarayaan oo ay lacnadayaan oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala ay u weydiinayaan in Rabbi tabaaraka wa tacaala naxariistiisa ka fogeeyo, ciyaadan billaah, Allah inaga badbaadiye. Malaa'igtu, walaalayaal, waa khalqi aad u qiimo badan. Sidaynu hore u soo ishaarayna, Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxau idhi: laa yacsuuna Allaha maa amarahum wayafcaluuna maa yu'maruun, yusabbixuuna alleyla waannahaara laa yafturuun. Hadh iyo habeenba Ilaahay bay xusayaan oy ammaanayaan oo markaa waxa weeyaan ay u hoggaansan yihiin Rabbi tabaaraka wa tacaala, ma caasiyaan.
Ducada ay cid u duceeyaan iyo habaarka ay habaaraan ka bani aadamka la mid maaha iyo makhluuqa kale, waa ka sarreeya. Maxaa yeele waa makhluuq aad u qiimo badan oo jacaylkay Ilaahay jecel yihiin iyo rumaysnaantay Alle rumaysan yihiin tabaaraka wa tacaala iyo hoggaansankooduba martabo sare u gaadhay. Nebigeenu siduu noo sheegayna calayhi salaatu wasalaam, haddii cid la nacdalo oo cid ay nacdal ku tuurto, sida xadiidka Abi Daa'uud, nebigu wuxu uhi calayhi salaatu wasalaam: ina alcabda idaa lacana shayan sacidat illacnatu ila asamaa fatuglaqu abwaabu asamaa'i duunaha, uma tahbitu ila alardi fatuglaqu abwaabuha duunaha, uma ta'khudu yamiinan wa shimaala, faida lam tajid masaaqan rajacat ila aladii lucin, faida kaana lidalika ahlan wailaa rajacat ilaa qaa'iliha. Nebigu wuxu uhi calayhi salaatu wasalaam, marka uu qofku cid nacdalo ama shay u nacdalo, nacdashaasi kor bay u baxdaa oo xagga samaday u kacdaa, albaabada samada ayaa laga bannadaa oo laga xidhaa. Nacdashu soo geli maysa samaawaadka iyo albaabadeeda waa laga xidhaa. Nebigu wuxu uhi calayhi salaatu wasalaam, arlada ayay ku soo hoobataa oy dib ugu soo noqotaa, fatuqlaqu abwaabuhaa duunaha, albaabadii arladana waa laga xidhaa nacdashaa. Uma ta'khudu yamiinan wa shimaala, midig iyo bidix ayay markaa labada jiho ayay marka dambe u kacdaa. Faidaa lam tajid masaaqan rajacat ila aladii lucin. Haddii meel ay gasho iyo meel ay u laabato ay weydo, kii la nacdalay ee nacdasha lagu tuuray hadduu ehelu yahay ayay ku dhacdaa nacdashaasi. Wa ilaa haddii aanu ehelu ahayna rajacat ilaa qaa'ilihaa, qofkii wax nacdalay ee isagu nacdasha ku hadlay ayay nacdashaasi ku soo noqotaa. Nacdasha macdaheeduna waxa uu yahay an yadrudahum allahu tacaala min raxmatihi, in Ilaahay subxaanahu wa an yukhrijahum min cafwihi, in Ilaahay cafwigiisana weydaariyo aanu cafinin, naxariistiisana Rabbi subxaanahu wa tacaala uu ka durkiyo. Waano arrin aad iyo aad u khatara. Markaad eegto dadkeennana maanta dad badani way isnacdalayaan isagoon fahamsanayn ayaa waxaa laga yaabaa inuu aabbaha nacdalo oo mid hooyadii uu nacdalo ama qof kale uu nacdalo isagoo aan fahamsanayn. Nacdasha horta waa taa. Maxaad u malaysay nacdasha malaa'igtu marka ay nacdalayaan? Dadka ay nacdalayaan malaa'igtu waxaa ka mid ah qofka cilmiga shareecada ee uu gartuu Ilaahay fahamsiiyey qariya. Qur-aanka Ilaahay wuxuu ku yidhi tabaaraka wa tacaala: ina aladiina yaktumuuna ma anzalna min albayinaati waalhuda min bacdi ma bayannaahu linnaasi fi lkitaab ulaa'ika yalcanuhum allahu wayalcanuhum allaacinuun. Kuwa qarinayaba alidhi subxaanahu wa tacaala xujooyinka iyo hanuunka iyo xaqa aanu soo dejinnay ee aanu kitaabka dhexdiisa dadka markaa ugu bayaaminay, kuwa qarinaya ee dadka markaa waxa weeyaan ka qarinaya ee aanu caddaynaynin, kuwaa Ilaahay subxaana wa tacaala baa nacdalay. Cid kastoo wax nacdashaana waa nacdalaysaa baa Rabbi leeyi tabaaraka wa tacaala. Dee malaa'igtii baa ka mid a kuwa wax nacdalaya. Waid akhada allahu miihaaqa aladiina uutuu lkitaaba latubayinunahu linnaasi walaa taktumuunah. Ballamaha ahlu kitaabka laga qaaday waxaa ka mid ah Ilaahay subxaanahu wa tacaala intuu weliba dhaartay latubayinunnahu linnaas, lawallaahi baan ku dhaartay baa Rabbi yidhi tabaaraka wa tacaala, dadkaydun xaqa u caddayn oo iduu caddayn oo ka qarin maysaa. Cilmiga la sheegayaa laba laba loo geeyey, laba laba laga jaray maaha, dis iyo daat maaha, waa cilmiga shareecada weeye. Waa cilmiga uu qofku ku garanayo xaqa Ilaahay subxaana wa tacaala uu ku leeyahay. Cidda kaa qarisa nacdashaa malaa'igta iyo cid kastoo wax nacdashaaba waa nacdalaysaa. Saasaa Ilaahay subxaana wa tacaala qur-aanka ku tilmaamay. Rasuulkeennuna calayhi salaatu wasalaam, xadiidka Imaamu Tirmidi iyo keyrkiiba ay soo saareen, nebigu wuxu uhi calayhi salaatu wasalaam: man su'ila can cilmin, qofka cilmi la weydiiye la su'aalo, fakatama, dabadeedna cilmigaa qariya, uljima yowma alqiyaamati bilijaamin min naar, waxaa lagu la geliyaa oo afkiisa la geliyaa maalinta qiyaame xakamo naaraa lagu xakameeyaa buu nebigu uhi calayhi salaatu wasalaam. Xakamo naar ah ayaa lagu xakameeyaa qofkii cilmiga Ilaahay baray waxa weeyaan qariya ee markaa waxa weeyaan aan sheegin. Saasuu nebigu tilmaamay calayhi salaatu wasalaam. Aljazaau min jinsi alcamal, abaalmarintu waxay muqaabil u tahay camalkii uu qofku sameeyey. Hore waxaynuu soo marray dadka cilmiga samaawigaa bartay ee culimmada ah, Allaha barakeeye, oo dadka Ilaahay diintiisa iyo xaqa u sheegaya oo qur'aanka u fasiraya oo xadiidka u tilmaamaya oo xaq iyo baadilka u kala saaraya, waxa u ducaynaya cid waliba u ducaynaysaa.
Xataa naml, qudhaanjadaa u ducaynaysa, kalluunka badda ku jiraa u ducaynaya. Culimada cilmiga shareecada dadka baraysa, kaa qudhaanjaduna u ducaynayso, kalluunkuna u ducaynayo, kacaayaya ka war ee ay ka fadhiyi laayihiin ee hadhi iyo habeenba baraha bulshada dhex wareegaya. Oo adigaa maanta arkaya arrintu halkay gaadhay. Qaar baa waxay ka warramayaan siiro carbeed. Ma siiro carbeed baa jirta? Mayna siiradii nebiga ahayn calayhi salaatu wasalaam. Waxaad mooddaa dad badani inay markaa gabbaad ka dhiganayaan, iyagoo wax kale markaa waxa weyn isu soo loo haya gafka ay diinta Ilaahay subxaana wa tacaala u gafayaan, ee ay masaajidada u gafayaan, ee ay culimmada markaa ku gafayaan, ee ay dadka ahluxaqa ku gafayaan. Arrintaasi aad bay u badan tahay. Dee haddii la weydiinayo la odhanayo maxaad waxaa kaa dhawaajiyey, maxaad waxaa ugu hadashay, oo la soo joojinayo, dee way joogsan lahayd. Laakiin waxay noqotayba wax la isugu faano maanta, saasay noqotay. Qolada labaad ee ka mida qolada malaa'igtu ay nacdalayso waxaa ka mid ah waa qofka saxaabada nebiga caaya ridwaanullaahi calayhim. Saxaabadii nebiga ee nebiga calayhi salaatu wasalaam diintan iyo xaqa la hinjiyey, qur-aankana Rabbi subxaanahu wa tacaala ku ammaanay, cidda wax ka sheegtee markaa waxa weeyaan ceebaysa ama cayda, kuwa malaa'igtu nacdalayso ayay ka mid tahay, ayay ka mid yihiin. Waasaabiquuna alawaluuna min almuhaajiriina waalansaar waaladiina itabacuuhum biixsaanin radia allahu canhum waraduu canh waacadda lahum jannaatin tajri min taxtiha alanhaar khaalidiina fiiha abada dalika alfawz alcadiim. Aayadda 100aad suuratu Tawba. Alla wuxuu tilmaamay tabaaraka wa tacaala muhaajiriintii iyo ansaartii, raggii khayrkii wanaagga u dheereeyey hormuudka u ahaa, iyo cid kasta oo wanaag iyo khayr markaa waxay ku raacday, Ilaahay subxaanahu wa tacaala kuwa inuu raalli ka noqday, iyaguna Rabbi subxaanahu wa tacaala bay raalli ka noqdeen. Jannooyin baa Ilaahay subxaana wa tacaala u diyaariyey ay hoos socdaan webiyadii caanka ahaa ee qur-aanka lagu sheegay. Nebigu wuxu uhi calayhi salaatu wasalaam, xadiidka Muslim saxiixiisa ku jira: asxaabii amanatun liummatii, faida dahaba asxaabii ataa ummatii maa yuucaduun. Rawaahu Muslim. Nebigu wuxu uhi calayhi salaatu wasalaam, asxaabtaydu amano iyo badbaado ayay ummaddayda u tahay buu nebigu uhi calayhi salaatu wasalaam. Saxaabadaydu markay tagaan, wixii ummaddayda loo ballanqaaday oo fitan iyo imtixaama ayaa haleelaya. Imisaa maanta fitan iyo imtixaan jooga? Kam wa kam! Dee waxa weeye laa cadada walaa xisaab. Saasuu nabigu tilmaamay. Mar kale rasuulku calayhi salaatu wasalaam, xadiidka imaamu Dabaraani soo saaray: man saba asxaabii facalayhi lacnat allahi waalmalaa'ika waannaasi ajmaciin. Rasuulku wuxu uhi calayhi salaatu wasalaam, qofka caaya saxaabadayda caaya, kaa dushiisa ha ahaato nacdasha Ilaahay dushiisa ha ahaato iyo nacdasha malaa'igtu dushiisa ha ahaata buu nebigu uhi calayhi salaatu wasalaam, iyo dadka nacdashoodu intaaba nacdashoodu iyo habaarkoodu waxa weeyaan dushooda ha ahaado. Ilaahay naxariistiisu ka fogeynaya. Malaa'igta iyo mu'miniintuna waxay Ilaahay u baryayaan in Ilaahay naxariistiisa ka fogeeyo, in Ilahay naxariistiisa ka fogeeyo. Bal ka warran, waxaad maqlaysaa oo aad marar badan dhagahaagu soo ay qabanayaan kuwa leh: qur'aan mooyaane anigu xadiid ma maqli karo, war saxaabana aniga ha ii sheegin, ma qaadanayo. Been buu sheegay, Ilaahayna wuu u been sheegay subxaana wa tacaala, qur'aankana wuu ka been sheegay, qur'aankana ma rumaysna. Qofka qur'aanka rumaysan xadiidkana waa rumaysan yahay. Alla qur-aanka muxuu ku yidhi tabaaraka wa tacaala? Wamaa yantiqu cani ilhawaa in huwa ilaa waxyun yuuxa. Waxuu Nebi Moxamed ku hadlaya calayhi salaatu wasalaam waa waxyi Ilaahay subxaana wa tacaala u waxyooday. Ilaahay baa u waxyooday tabaaraka wa tacaala. Bal u fiirso, saxaabi ani ha ii sheegin buu leeyahay, warkaaba qaadanaya. Wax allo wax laga aqbalayaa faral iyo sunne ma jirto, siduu nebigu tilmaamay calayhi salaatu wasalaam xadiidkaa dambe ee markaa Anas ibnu Maalik riwaayadda: laa yaqbalu allahu sarfan walaa cadla yowma alqiyaama. Ilaahay faral iyo sunne midna ka aqbali maayo buu ley rasuulku calayhi salatu wasalaam. Kuwa waa sinfiga labaad ee malaa'igtu markaa waxa weeyaan ay nacdalayso. Waxaa ka mid a qolada saddexaad ee markaa malaa'igtu ay nacdalayso, waxaa ka mid ah qofka muxdidka ah ee bidcoolaha ah ama mushkilad iyo dhibaato soo geystay. Labadaba waa lagu fasiray. Kaana malaa'igtu waa nacdalaysa. Man axdatha xadathan facalayhi lacnat allahi waalmalaa'ikati waannaasi ajmaciin. Rawahu Albukhaari. Nebigu wuxu uhi calayhi salaatu wasalaam, qofka xadath iyo mushkilo iyo dhibaato geysta ama muxdis ee markaa bidcoole ah ee diinta ku soo daraya waxaan diintaba ku jirin, zamankanna way badan tahaybe, ha sidaasaa la yidhi, sidaasaa la yidhi, kol haddaanay daliil aan loo sibir saarin, Qaala Allahu iyo qaala rasuul haddaan loo sibir saarin, bannaankaa laga maraya. Oo nebigu calayhi salatu wasalaam waa kii mar kale yidhi: Man camila camalan laysa calayhi amrunaa fahuwa rad. Qofka camal la yimaada, camalkaasoon shareecada ku jirin, camalkaasoon aanu qofku ula iman habkii aanu ula nimi, isagaa lagu celinaya, la noqaa wejigaa lagaga dhufanaya, ciyaadan billaah. Marka qofka muxdidka ah ee bidcoole ahaa, bidcada faafinaya ama mushkilad iyo dhibaato soo geystay, dadka mufsidiinta ee muslimdhibigohina wakhtigan way badan yihiinba. Qof dhibaato geystay fartaa lagu fiiqaya, waa kana qabtaa la leeyahay, baasaboorna loo diyaarin maayo, sariirta hoosteedana lagu qarin maayo, miyiina loo diri maayo. Kol hadduu dhibaato geystay, dhiig buu daadiyey, hanti buu dhacay, cid buu dhibaato u geystay, waxa weeyaan bulshadoo dhan waa fasahaadinaya. Kaas in meel looga soo wada jeesto la idhahdo waa kan ayaa qofka muslimkaa la gudboon. Marka qofka kaa markaa waxa weeyaan muxdidka ah ee dhibaatada ke geysanaya ama bidcoolaha, kuwa malaa'igtu nacdashay ayuu markaa waxa weye ka mid yahay. Man axdasa xadatan aw aawaa muxditan facalayhi lacnat allahi waalmalaa'ikati waannaasi ajmaciin. Qofka dhibaato iyo mushkilad geysta ama bidco iyo bidco markaa la soo darriya ama mid markaa labadaa dhibaato mid uun la yimid, isagu markaa waxa weeyaan soo dhoweeyey ee qariya, kaasi buu rasuulku uhi calayhi salaatu wasalaam, dushiisa ha ahaato nacdasha Ilaahay iyo nacdasha dadkuba iyo nacdasha malaa'igtuba, kaa dushiisa ahaata buu rasuulku uhi calayhi salaatu wasalaam. Idan walaalayaal, diinteenna qiimaha badan waxbay inoo tilmaanto. Waxay tidhi dariiqaa ha la maro, camalkaasi u wanaagsan yahay lala yimaado, qowlkaa iyo ficilkaa iyo taa ha la sameeyo, taana ha la iska ilaaliyo. Waa amar iyo nahyi weeyi. Ilan qofka muslimkaahi waa addoon, Ilaahay baynu addoommo u nahay tabaaraka wa tacaala. Addoonkuna sayidkiisu u hoggaansamaaye kama hor yimaado oo markaa wax weeye ma diido. Markaa badbaadadeenna adduunye teenna aakhiro waxay ku jirtaa Ilaah iyo rasuulkiisu waxay ina fareen, Qur'aanka iyo sunnada laynagu faray, inaynu u hoggaansanno, wixii laga dayriyey lainoo diideyna inaynu ka tagno. Aquulu maa tasmacuun waastakfiru llaha lii walakum inahu huwa algafuur raxiim. Alxamdu lilaahi calaa ixsaanih, washukru lahu calaa tawfiiqi waimtinaanih, وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له تعظيما لشأنه، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله الداعي إلى رضوانه، صلى الله وسلم وبارك عليه وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين، ثم ما بعد. Waxaa ka mid a walaalayaal, waa sinfiga iyo qolada afraade kuwa markaa malaa'igtu ay nacdalayso. Waxaa ka mid ah qofka walaalkiisa kale shay markaa waxa weeyaan bir xadiid ah ama qori ama waran ama toori ama markaa waxa weeyaan wax kaloo bir ahoo dhibaato geysanaya walaalkiisa kale qofka ku ishaara, ku dhufta lama odhanka, ku ishaara, dhufasho hadalkeeda baddaaba. Taasuu marka waxa weeyaan ayaa ka mid ah kuwa markaa malaa'igtu ay nacdashay. Rasuulkeennu wuxu uhi calayhi salaatu wasalaam: man ashaara ilaa akhiihi bixadiida faina almalaa'ikata talcanuhu xataa yadacah wain kaana akhaahu liabiihi wa ummihi. Rawaahu Muslim. Qofka walaalkiisa kale ee muslimkaa bir markaa ama shay xadiida oo inta aynu sheegnaba waa koobsanayaaye ku fiiqa, toori ku fiiqa, waran ku fiiqa, qori ku fiiqa, murjin ku fiiqa, shay markaa waxa weeyaan bira oo dhibaato iyo markaa waxa weeye dhaawac u yeelaya walaalkiisa kale qofka ku fiiqa, fa ina almalaa'ikata talcanuhu, malaa'igtu kaa waa habaaraysaayo in Ilaahay naxariistiisa ka fogeeyo ayay markaa waxa ku habaaraysaa ilaa uu ficilkaa xun ka tago uu iska daayo. Wain kaana akhaahu liabiihi wa ummihi, kaasi hadduu xataa yahay walaalkiisa la hooyiyo la aabba ah, hadduu yahay walaalkaaga kula hooyadaiyo kula aabbada, cid kale iska daayay, ayaa markaa qofku ayaanu qofku saa ku samayn karin. Ka war hadduu kabaha la dulmaro, ka war oo aanu aabba yeelinoo sidii hadhuudhkii la tumayey uu ku cageeyo, dabeedna laba gacmoodiisa u tumo, maxaad u malaysay? Bisad yar, bisaddaa yare halkaa bannaanka taagan ayaa ruux dumar ee xidhay, may sii daynoo umay oggolaanin inay dhulka iska xaabto. Haddii ay xidhayna waxba umay geyn. Wuxuu nebigu xusay calayhi salaatu wasalaam xadhiggaa ay bisaddaa xidhay inay cadaabka ku gashay. Waa bisad, maxaad u malaysay bani aadam ka kaale bani aadama? Maxaad u malaysay qof muslima oo qalbigiisa iimaan ku jiro oo muwaxid oo Ilaahay subxaana wa tacaala keliyeynaya? Maxaad u malaysay? Khatar cadiim. Saa darteed baa nebigeennu calayhi salaatu wasalaam maalinta qiyaame uu ka warramay dad badan oo qiyaamada iman doona, acmaal waaweynna la iman doona, In camalkooda laga dhigi doono boodh la afuufay. Atadruuna man ilmuflis buu rasulku uri alayhi slat slam. Mufliska ma taqaanaan, qofka caydhee faramadhan? Markaasa waxa almuflisu fiina man laa dirhama walaa mataac. Waxaan u naqaanaa midaan agab iyo mood iyo nool midnaba aan haysan. Dirhamna ma haysto, lacag ma haysto, agab ma haysto. Almuflisu min ummatii man ya'ti yowma alqiyaama bisalaatin wa siyaamin wa zakaa, waya'tii waqad shatama hada waakala maala hada wasafaka dama hada wadaraba hada, fayucطى hada min xasanaatih wahada min xasanaatih, fain faniyat xasanaatuhu qabla an yuqضى maa calayh ukhida min khataayaahum faturixat calayh uma turixa fi nnaar, buu nebigu uri alayh isalaatu wasalaam. Waa qof ummadayda ka mida buu rasulku uri alayhi salatu wasalaam, qiyaamada iman doona, qiyaamadu imanaya, acmaal waaweyn buu la imanaya, soom buu la yimid, salaad buu la yimid, zakuu la yimid, adduunyadii waa soo dadaalay, laakiin ma ilaalin. Cid kale iska daaya, imisaa masjidka shanta salaadoodba ku tukanaya, laakiin markuu bannaanka u baxo qorigiisa diyaar garaysanaya, uu dadka ku caayayo, carabkiisuu diyaarinaya, kanuu dacaayadeynaya, kanuu been ka sheegaya, kanuu dafiraya, kanuu ku been abuuranaya, kanuu waxaanu hayn uu ku sheegaya. Maalintaa marka laysa soo tubo ee ban qiyaamada laysa soo tubo, maalinta adaga, Allah inaga badbaadiye, camalkii baa la qaybinaya markaa, xasanaadkii xallo wixii uu qofku ku soo daalay, soomkii iyo salaadii iyo sadaqadii iyo dikrigii iyo dacwadii iyo ducadii, faral iyo sunne, dadkaasaa loo qaybinaya. Fain faniyat xasanaatuhu, wanaagyaashuu la yimid haddii uu dhammaado oo camaashuu la yimid uu dhammaado, qabla an yuqdaa maa calayh, intaan gashigii lagu lahaa aanu dhammaan, ukhida min khataayaahum, gafafkay galeen baa laga soo qaadaya buu nebigu uri alayh isalatu wasalaam. Maxaa yeele maalintani waa maalin Ilaahay ugu talagalay subxaanahu wa tacaala inuu cid walba xaqeeda siiyo, ciddii cid ku gardarootay inaan dulmiga looga tegin, dulmigii kii daalimka ahaa in markaa waxa weeye laga qaado dulmigu geystay, oo madluumkiina Ilaahay subxaanahu wa tacaala u hiiliyo. Wanadacu almawaasiina alqista liyowmi alqiyaamati falaa tudlamu nafsun shay'a wain kaana mithqaala xabatin min khardal ataynaa biha wakafaa bina xaasibiin, ba alla yihi subxana wa tacaala. Miisaanka cadaaladdaa noo qotomin ba alla yihi subxaana wa tacaala. Ciddii cid ku gardarootay lagaga tegi maayo. Xasanaadkiisii marka la qaybiyo, haddii xasanaadkiisii iyo wanaagyaashiisii dhammaadaan, subxaana Allah, walle khasaare ka weyn ma jiro. Intaan gashigii lagu lahaa aanu dhammaan, nebigu wuxu uhi calayhi salaatu wasalaam, gafafkay galeen baa laga soo rarayaa, isagaa dusha laga saarayaa, dabeedna naarta lagu tuurayaa buu nebigu uhi alayhi salaatu wasalaam. Marka walaalayaal, arrin aad u khatara weeye, arrin aad iyo aad u khatar ah weeye, oo ay tahay qofka muslimka ahi inuu marka waxa weeyaan iska ilaaliyo, inuu ka argagixiyo. Ma iska daa inuu ku ishaaree birtaa wax dilayse, inuu qof muslima ka argagixiyo ama ka naxiyo ayaan loo bannayn. Xadiidka markaa Imaamu Abu Daa'uud soo saaray, rasuulku wuxu uhi calayhi salaatu wasalaam: laa yaxilu limuslimin an yurawica muslima. Qof muslima xalaal umaha, uma bannaana walaalkiisa kale muslimkaa inuu ka argagixiyo. Man ashaara ilaa akhiihi bixadiida faina almalaa'ikata talcanuhu. Waa xadiid kaloo isaguna kii hore la mid ah. Qofka walaalkii ku ishaara shay bir ah oo dhibaato markaa u geysanaya, malaa'igtu waa nacdalaysaa buu rasuulku uhi calayhi salaatu wasalaam. Saa darteed walaalayaal, sababta loo diidayna nebigu calayhi salaatu wasalaam, isagoo ay tahay in xikmadda inaynu ogaanaba aanay ahayn oo inaynu ka daba tagna aanay ahayn, haddana rasuulku waa inoo sheegayo: laa yushiiru axadukum ilaa akhiihi bisilaax fainahu laa yadri axadukum lacala ashayطaana yanzacu fii yadihi fayaqacu fii xufrati min naar, rawahu Muslim. Midkiin yaanu walaalkiisa kale ee muslimkaa hub ku fiiqin buu nebigu uhi calayhi salaatu wasalaam. Maxaa yeelay ma oga inuu markaa waxa weeyaan shaydaanku intuu gacantiisa ka saaro, dabadeedna markaa waxa weeye god naareed markaa uu ku dhaco. Marka tababarada iyo waxaa la qaadanaya, ninkii tababarka soo maray waa wuu maqlay. Waxay odhan jireen dadka tababarada bixinaya waa dadkii hore, imika in laysu sheegay in kale garan maaye, waxaa la odhan jiray 7 cisho oo kastaba qorigaad sidataa xabad dheeraada buu dhalaa, usbuuc kasta xabad dheeraada buu dhalaa. Macnaheedu waa maxay? Mar walba waa inaad ogaataa oo dib u baadhaa oo aanad odhanin halkii aan dhigay unbuu yaallaa oon ka soo qaaday. Saasay odhan jireen dadkii hore ee dee markaa waxa weeyaan dadka hubka bari jiray.
Waxaa ka mid a warkaa, walaalayaal, oo qodobka shanaad oon jecelahay inaan khudbadan insha Allahu tacaala ku joojiyo, qofka ballanta buriya ama maganta dadka ciddii la magan geliyey magantaa waxa weeyaan dilaaciya oo wax u geysta oo dhibaateeya. Saasuu nebigu xusay calayhi salaatu wasalaam: dimmatu lmuslimiina waaxida, faman akhfara musliman facalayhi lacnat allahi walmalaa'ika waannaasi ajmaciin, laa yuqbalu minhu sarfun walaa cadl. Rawahu Albukhaari wa Muslim. Nebigu wuxu uhi calayhi salaatu wasalaam, maganta muslimiintii waa mid qura. Hadduu qofku qof magan geliyo, ka ugu darajo yarba ha noqdee, magantiisaa loo weydaaran maayo, loo weydaaran maayo. Hebel anaa magan geliyey looma weydaaranayo. Saasuu nebigu tilmaamay calayhi salaatu wasalaam. Wuxuu leeyahy rasuulku calayhi salaatu wasalaam, qofka qof muslima magantiisa dilaaciya ee u weydaartay ee dhibaato gaadhsiiya, Ilaahay subxaanahu wa tacaala, malaa'igta Ilaahay baa nacdashay, faral iyo sunno toona laga aqbali maayo, faral iyo sunno toona laga aqbali maayo. Ilaahay baa naxariistiisa ka fogey, malaa'igtaa nacdashaa ku tuurtay oo ku habaartay in Ilahay naxariistiisa ka fogey, dadka ayaa nacdalay oo nacdalaya, faral iyo sunnana toona laga aqbali maayo, ayuu nebigu uhi calayhi salaatu wasalaam. Marka qofka muslimkii waa qof qiimo iyo sharaf buu Ilahay agtiisa ka leeyahay. Ballantuu galo, cidduu magan geliyo, haddii Alla kuu roon yahay, cidda in alla intaaba waa loo dhow, sharaftiisa, dhegtiisa, hantidiisa, magaciisa, yacni waxa weeyaan intaaba waa loo ilaalinayaayo, waxa weeyaan meel lagaga dhici maayo. Bal wuxuu ka gaadhsiiyey nebigu calayhi salaatu wasalaam gaal ballan lala galay oo mucaahida cidda dhibaataysa, man qatala mucaahidan, qofka mucaahidka ahee gaalka ahee ballanta lala galay, muslimiintu ballanta ay la galeen qofka dila, lam yarix raa'ixata aljanna buu rasulku uri alayhi slat slam, jannada urteedana ma helo. Mar kale wuxuu nebigu xusay calayhi salaatu wasalaam tilmaamaha munaafiqiinta inay afar ka mid yihiin: arbacu man kuna fiihi kaana munaafiqan khaalisan, waman kaanat fiihi khaslatu minhun kaanat fiihi khaslatan min annifaaq xataa yadacaha, wadakara minha idaa caahada gadar. Rasulku wuxu uhi alayhi salaatu wasalaam, munaafiqiinta muwaasafaadkooda afar baa ka mid a. Halkan taynu uga jeednaa waxa weeye, ballanta markuu galo waa mid ballan buryo badan. Marka qofku inuu ballanta buriyo ama maganta dadka kale uu waxyeelo, waa waxaa nacdasha malaa'igta iyo nacdasha mu'miniinta iyo Allah subxaana wa tacala inuu xariistiisa ka fogeeyo intaaba markaa waxa weyaan uu ku mutaysanayo. Bal wuxuu nebigu uhi calayhi salaatu wasalaam: laa iimaana liman laa amaanata lah, walaa diina liman laa cahda lah. Anas wuxuu leeyahay, mar kastuu nebigu khudbadaynaya wuxuu ku dari jiray oo khudbaddiisa ka mid ahaa: laa iimaana liman laa amaanata lah, iimaan male qof aan ammaano lahayn, iimaan male qof aan ammaano lahayn. Ammaanaduna way badan tahay, maalin baynu si gaara insha Allahu tacaala wejiyadeeda kala duwan kaga hadli doona. Diinna ma laha buu rasuulku uri calayhi salaatu wasalaam qof aan ballan lahayn. Marka qofku inuu ballanta buriyo, ballan furyo badan yahay, iyo inuu dadka kale muslimiinta magantooda markaa waxa weye dhibaateeyo, nacdasha malaa'igta ayaa lagu mudanayaa. Ilaahay baynu ka magan gelaynaa subxaanahu wa tacaala nacdasha malaa'igta iyo Allaha boqorkaa tabaaraka wa tacaala inuu naxariistiisa inaga fogeeyo iyo mu'miniinta nacdashoodaba Ilaahay.